Asalaamu calaykum asxaabta, soo dhawaada. Waa inoo markale cashirkeena ahaa koorsa JavaScript. Maanta waxaa qaadan doonaa comparison operator. Comparison waa isbarbardhig, laba qiimo in la isbarbardhigo. Wax ugu hore aan qaadan doona waxaa equal. Equal equal keliya waxay qiimeysaa number, number keliya qiimeysaa, wax type ah ma qiimeyso. Type waxaa loo yaqaanaa waxa quotationka ku jiro oo stringiga oo naqaana hore usoo baranay. Okay, waxaa dhehnaa marka let a arena 10 aan ku shubanayna. Then waxaa dhehnaa marka let b, variable b aan abuuranayna. Then waxaa dhehnaa 5, console dot log aan leenahay. Waxaa dhehnaa marka a waxay la eg tahay b. La ekaanshaha waxaa loo yaqaanaa is equal waa la yaqaanaa. Marka markaa isbarbardhigaysid waxaa dhehnaa marka is equal is equal, laba is equal aa isticmaalaysaa, so si ay u noqdaan isbarbardhig. So hadda waxaa dhehnaa isbarbardhigan waxaa loola jeedaa variable a oo ku jiro number 10 waxay la eg tahay variable b oo ku jiro number 5. Marka waxaa la isticmaali doonaa boolean. Boolean aa la isticmaali doonaa hore oo soo baranay oo ku shaqeyso true and false, true and false. Marka natiijada soo bixi doonto waxay noqon doontaa marka true and false, labadaas mid ay noqon doontaa hadduu ilaa dhaho. Aan fiirino marka browserka tagno. Okay, Chromeka imaano. Adheen marka inspect daarti right click aa ku dhigaysaa, then consoleka si tusmanaysa. Marka waxaan leeyahay false. Sababta false noo waa dareemi kartaa. Waxaa dheenay number variable a oo ku jiro oo noo haya number 10 wuxuu la egyahay dhena variable b oo ku jiro number 5. So that is, taas waa khalad, waa khalad, waa khalad, absolute waa khalad, sax? Sababta 10 iyo 5 is not equal, same ma ahan, sax? So hadda inta dhaho number 5 haddaa dhaho, so Chromeka imaano, hadda 5 iyo 5 waa isla eg yihiin. So marka refresh aa dheheen waxaana le true. That is qaabkaas u shaqeeyaa. Marka haddii labadan tiro aysan same ahayn, ma dhihi doono yani true soo bixi doonto, waxaa soo bixi doonto false. Okay, markaan ah fiirino marka quotation aa dhehno, 5 aa dhehno keliya. Aan hadda waxaa soo dhehne wax type ah ma qiimeeyo. Type waxaa waaye waxaan stringiga ah ku dhex jiro waxaa loo yaqaanaa type. Okay, typeka marka la joogo equal type ma fiiriyo, keliya wuxuu fiiriyaa numberka qiimaha bisuu fiirinaa. Okay, aa fiirino, still wuxuu leeyahay true, sababta keliya wuxuu fiirinaa qiimaha oo tagi doonaa. Waxaa jiro strict oo loo yaqaano type iyo number ama integer labaduba fiirin doono. Marka cashirkan equal inaa fahantaa rajeynaa qaabkaas uma shaqeeyaa. Equal waxaa dhehne waa isbarbardhig oo laba number la isbarbardhigayo. Equal keliya waxay fiirisaa number, ma fiiriso typeka. Okay, cashirkan kusoo laabana marka. Okay, haddaanu soo weyneeyo number two cashirkeena waxaa waa strict equal to. Strict equal to waa saddex, waa saddex equal equal equal. Waxay qiimeysaa type iyo tiro, waxay qiimeysaa type iyo tiro. Okay, marka waxaa dhehnaa marka hadda typekan iyo tiradan hadda saan waxay u taqaanaa difference, difference ay u taqaanaa sidaan, sababtoo ah number ahaan way ka siman yihiin, haddana waxay sii fiirinaysaa typeka. Waxaan maxaa ku jiro? String. Kan maxaa ku jiro? Waa string laan. So marka inta haddaan ku darno is equal three. So maxaa waa strict waa. Marka waxaa loo yaqaanaa strict, strict, strict. So marka debuggingka imaano, then waxaa dhehnaa marka refresh, waxaana soo baxday false oo ujeedaan. Marka haddaati strict equal isticmaalayna, waxaa noo soo baxay labadan number same oo true noo soo baxay, laakiin markaa false aa lasoo saaray, sababta midkan wuxuu qiimeeyaa xitaa type buu qiimeeyaa. Laakiin hadda hadaa dhehno keliya shan shan, wuxuu saari doonaa true, sababtoo ah waa same waaye. Haddii waxaan uu ka weyn yahayna waxaa la saari doonaa false, iyo caadigiisu same waaye, laakiin wuxuu kala duwan yihiin keliya qiimeynta labada, midna typeka uu qiimeeyaa, midna typeka ma qiimeeyo.
Okay, not equal, waxaan mala mid ahan. Not equal waxaan wax iska easy waaye. Marka waxaa dhinaca marka not equal markaa isticmaalayna calaamatu cajib equal. Waxaa dhinaca marka inta hadaa ka bixina. So waxaa dhinaca marka number variable 10, variable a oo noo haya number 10 wuxuu lama mid lama eka variable b oo ku jiro 5. Warkaas inuu cadiyaa rajaynaa, warkaas inuu clear yahaa rajaynaa. So wuxuu dhahay true, sax, saxna waa sax, waa lama eka 10, lama eka 5. So that's it. Labadan tiro haddaysan isla ekeen wuxuu dhihi doonaa waa true, laakiin labadan number hadda isla ekaysiina ka waran, hadda isla ekaysiino oo aa dhaheen refresh, wuxuu soo saaray false. So waxaa dhaheen labadan tiro islama eka, waa isla egyihiin, isla eka aa dhaheen, false soo saaray. Marka sababta waa isla egyihiin, sax. Cashirkeena xiga aan gudubno. Okay, got it, waa isla fahanay. Okay, less than, less than waxaa loo yaqaanaa ka yar. Waxaa loo qiimeeyaa numberkan wuxuu ka yaryahay numberkan, so ka yaraa loo qiimeeyaa. Okay, marka less than waxay u qormataa sidaan u qormataa, waa in yani falaarta afka hore haddii labada arrowga hadduu dhankan bidix maro, numberkaas waxaa loo yaqaanaa inuu yar yahay. Dhanka falaarta arrowga haduu maro right, haduu maro, waxaa loo yaqaanaa greater than. Macnaha waxaa waa lagu wareeraa, yani caloosha meesha furan oo labada af ah mar walba waxaa ah greater than, meeshay aado greater than ah. So mar walba waxaa la qiimeynaa marka nambarka horeeya la qiimeynaa, nambarka horeeya aa la qiimeyn doonaa. Haddii saan hadday tahay calaamadda, saan markay tahay la dhaho 4 5, so waxaa loo yaqaanaa 4 waxay ka yar tahay 5, 4 less than 5, 4 less than 5, less than 5. So 4 less than 5. So marka calaamada nambarka inta jira la qiimeyn doonaa, mar walba nambarka inta jira la qiimeyn doonaa. Waxaa lihi doonaa nambarkan wuxuu ka yar yahay ama nambarkan wuxuu ka weyn yahay mar walba saas lihi doonaa. Okay, calaamadan haddii aan gedino dhankan aan adgeyno, waxaa loo yaqaanaa greater than. So 4 waxay ka weyn tahay 5, 5, 4 waxay ka weyn tahay 5, saasaa loo yaqaanaa. Marka inaa fahamna rajana aan practice gareen hal mar. Marka less than waaye, shaqada less than waaye. So waxaa leenahay marka variable a oo lagu keydiyey 5 waxay ka yar tahay variable b oo lagu keydiyey 5. So labadaba same waaye, mala kala yara mana kala weyna, sax. So marka wuxuu soo saari doonaa saadaad u sheegna boolean aa la soo saari doonaa. Mar walba jawaabta waxay noqon doontaa boolean oo ah true and false. Hadda waxaa noo soo baxday false, sax. Okay, marka hadda waxaa noo soo baxday false, sababtoo ah labadan tiro ma kala yara mana kala weyna. Okay, haddaan dhehno cashirkaa ku tegi doonaa insha Allah inaan ka hormarmari. So haddaan dhehno markaan 10 10, haddaan dhehno, sababtoo waxaa dhehno variable a oo ku keydsan number 10 wuxuu ka yar yahay variable b oo lagu keydiyey 5. So fiirina marka jawaabta noo soo bixi doonto waa false still, sababta ma ka yara, soma kama yara, kama yara. Okay, markaan aan fiirino marka inta aan dhehno number 1, so number 1, variable a oo lagu keydiyey number 1 wuxuu ka yaryahay variable b oo lagu keydiyey 5. So that is true, that is true. So waxaa dhinaca marka waa kaya exactly taasa sax ah. Marka waxaa rajeynaya inaa fahanteen. Then waxaa fiirinaynaa marka greater than. Greater than waxaa lagu qiimeeyaa tiradan waxay ka weyn tahay tiradan. Okay, so haddaan imaano editorkeena, waxaa dhehnaa marka variable a oo lagu keydiyey number 1 wuxuu ka weyn yahay variable b oo lagu keydiyey number 5. That's false, huh? Oh, okay, false, sababtoo ah kama weyna, soma kama weyna. Okay, uu ka yiriya, soma. Okay, number 10 aa gelina. Marka waxaa dhehna marka variable a oo ku keydsan number 10 wuxuu ka weyn yahay variable b oo lagu keydiyey number 5. That's true, sax. Number 10 wuu ka weyn yahay number 5. Okay, cashirkiina waqtigana marka waxaa rajeynaya inuu easy iska yahay, laakiin xoogaa waxaa muhiim ah inaa fahantiin greater than iyo less than qaabka u kala dhigmaan. Waa waxaa dhahna marka tirada mar walba waxaa loo qiimeeyaa dhanka bidix tirada jirto.
Haddii arrowga afkiisa uu aado dhankan bidix, waxaa loo yaqaanaa tiradaas inay ka yartahay tirada dhanka midig jirto. Haddii laba caloosha hadday aado dhankan bidix oo labada qaansaha ah hadday aado dhankan bidix, waxaa loo yaqaanaa tiradaas waxay ka weyn tahay tirada kale. So markaad waxaa fiirin doonaa marka less than or equal, waxaan uu ka yaryahay ama uu la egyahay. Laba qiimo waa markaan, laba condition waa, laba condition waa, laba xaalada la jeekima. Waxaa la lahaa mar waxaan uu ka yaryahay waa la fiirin doonaa. Hadduusan ka yareenna waxaa loo fiirin doonaa haddana inay isla eg yihiin. So aa fiirin marka. So waxaa dhihinaa marka less than waa naqaanaa, qaabkana loo qoraa, is equalna saana loo qoraa. Marka waxaa dhihinaa marka tiradan oo 10 oo lagu keediyo variable a waxay ka yar tahay ama ee la eg tahay variable b oo ku jiro 5. Okay, 10 ma ka yar tahay 5? Ma ka yara. So 10 aa weyn. Okay, 10 ma la eg tahay 5? Ma la eka. So labadaas xaaladaa la qiimeyn doonaa. Marka waxaana soo bixi doonta marka false ana soo bixi doonta, sababta mana la eka mana ka yara, sax? Okay, haddaa dheeno number one, number one marka number one waxaa qaab waxaa loo tijaabin doonaa marka horta waxaan number a ma ka yar tahay number a, variable a oo ku kaydsan number one ma ka yar tahay variable b oo ku kaydsan 5? Ugu horeyn waxaa lasoo heli doonaa waxaan variable b inay ka yartahay. So conditionka labaad maba loo gudbi doonaba, conditionka labaada ma oo is equalka maba loo gudbi doono, oo waxaa lasoo helay condition koowadaa lasoo helay. So marka waa lasoo daabici doonaa. Marka aa fiirina marka waxaan lasoo daabacay true. Okay, markaan aa fiirino marka. Okay, waxaa dhihinaa marka 5 waa isla ekaysiina. Okay, markaan variable a oo ku kaydsan 5 wuxuu ka yar yahay variable b oo ku kaydsan 5. Haddii conditionkaas la jeekamo oo true ay noqon weyso, waa la bixi doonaa. Haddana mar kalaa la jeekami doonaa. Waxaa la leeyi doonaa variable a oo ku kaydsan number 5 waxay la eg tahay variable b oo ku kaydsan number 5. Okay, 5 iyo 5 same way. Waxaa soo daawici doonaa waxaan conditionka true soo noqday, waa lasoo helay. So marka wuxuu noqday true. Waxaan rajeynaa inaad fahanteen taasna. So marka hadda cashirkan ziyaad waxaa fiirin doonaa marka greater than or equal, greater than or equal. Okay, greater than or equal. Greater than waa naqaanaa, sax? Waa marka labada qaanso ay marto dhankan bidix. Hadda tiradan waxaa loo yaqaanaa 5 way ka weyn, variable a oo ku kaydsan number 5 way ka weyn tahay ama way la eg tahay. Qaabkaasaa la qiimeynaya, sax? Kuwii hore maxaa la qiimeynaya marka? Variable a oo ku kaydsan number 5 waxay ka weyn tahay variable b oo ku kaydsan number 5. So waa la bixi doonaa, waxaa la lihi doonaa 5 5 ma ka weyn tahay? Waa may, kama weyno. Okay, mar kalaa la fiirin doonaa marka conditionka labaad la fiirin doonaa. Waxaa la lihi doonaa variable a oo lagu keydiyey number 5 waxay la eg tahay variable b oo lagu keydiyey number 5. Okay, 5 iyo 5 waa isla egyihiin. Marka isla marka waxaa lasoo daawici doonaa true waa lasoo daawici doonaa, sababtee waxaa lasoo helay condition, hal condition kamid ah lasoo helay, so okay, right. Then waxaa tijaabin doonaa marka, okay, number 10 aan tijaabino. So conditionkan still waxay noqon doontaa true, sababta variable a oo lagu keydiyey 10 waxay ka weyn tahay variable b oo lagu keydiyey 5. That's right, waa sax soma? Lama fiirin doono conditionka labaad, lama fiirin doono hadduu yidhaahdo. Markaas sidaan u shaqeeyaa less than, greater than, equal. Aadaan u mahadsantihiin. Waxaan rajeynaa cashirkan si fiican u fahanteen. Cashirkan cashirka ka dambeeyo waa logic operator. Xoogaa waxaa isleeyahay cashirka ka dambeeya hadda wuxuu noqon doonaa mid xoogaa fahan usii baahan, fahan kaa rabo keliya. Mar walbana waxaa lagu dhisi doonaa kuwa aa soo qaadat. Hadda boolean cashirka hore ahaa, cashirkan hadda cashirka ka horeeyo ahaa. Maanta waxaa ku dhisnay isla cashirkan. Booleanka waa aad iyo aad aa loo isticmaalaa. Inta basic aa soo qaadan aad aa loo isticmaali doonaa, insha Allah.